Waxaana ku bilaabaynaa maanta waxaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho shir 2 maalmood socday oo ku saabsanaa wadahadal u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo ganacsatada. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo shirka furay ayaa sheegay in ujeeddada ay ahayd sidii loo heli lahaa ganacsi fudud oo markaasi shaqo abuura, dhaqaalahana kobciya. Haddii aynu eegno dhaqaalaha Soomaaliya, si tartiib ah ayuu u kobcayay, inkasta oo uu u nugul yahay masiibooyinka dabiiciga ah. Waxaana haddaanu dib u eegno sanadihii 2013-kii ilaa 2017-kii uu kor u kacay dhaqaalaha Soomaaliya 2.5%. Waxaa hadda la ammaanayaa siyaasadda maaliyadda ee dalka oo markaasi iyaga oo kor u qaaday dakhliga gudaha in ka badan 26%, taasi oo inta badan ka soo xarootay canshuuraha dhoofinta iyo soo dejinta badeecadaha. Saas oo ay tahay, dowladda waxa ku adag adeegyada asaasiga, waxaana kharashka inta badan ay uga baxaan mushaarooyinka la siiyo shaqaalaha dowladda. Tusaale ahaan, qarashka dowladda kaga baxo hantida maguuraanka ah waa 3% dakhliga guud ee dowladda marka loo eego, taasi oo u baahan in wax badan kor loogu qaado haddii la rabo dhaqaalo fadhiya. Haddaba waxaa si toosa ugu jira qadka Skype-ka ee magaalada Muqdisho wasiirka ganacsiga ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye. Aad baad u mahadsan tahay, wasiir. Marka ugu horeysa, waxyaabihii aad ka wada hadasheen ganacsadii maanta shirkii aad soo gabagabayseen haddaad noo soo koobto.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Sidaad sheegtay, maanta gelinkii dambe waxaa magaalada Muqdisho noogu dhammaaday shirweyne qaran oo looga hadlayay horumarinta dhaqaalaha, ganacsiga iyo maalgashiga Soomaaliya, oo runtii si weyn ay uga soo qayb galeen ganacsatada iyo dowladaha Soomaaliya daneeye saaxiibka laa iyo hay-adaha caalamiga ah ee Soomaaliya ka taageera dhaqaalaha, iyo sidoo kale dabcan dowladda iyo wasaaradaha dhaqaalaha ee dowladda. Marka ujeedooyinka shirku wuxuu ahaa, waxaanu ku heshiinay dabcan marka ugu horeysa madasha ay dowladda iyo ganacsatadu ku wada xaajoodaan ee PPD ama public private dialogue waxay soo socotay hal sano iyo bar. Marka waxyaalihii noo qabsoomay ayaanu ku qiimaynay, kadibna waxaanu sidoo kale ku qorshaynay waxyaalaha aanu doonayno inaanu qabsano iyo caqabadaha iyo fursadaha ganacsiga iyo maalgashiga Soomaaliya.
Caqabadahaas iyo fursadaha aad sheegayso haddii aan dhinac u eegno, muxuu yahay marka qorshaha idiin degsan? Waxaa laydinku ammaanay ganacsigii iyo dhaqaalihii inaad wax ka qabateen, haddana saasoo ay tahay waxaa leeyahay qarash badan ma gelisaan kaabayaashii waddanka sidii dib loogu dhisi lahaa.
Runtii dee waad og tahay dalkeenu meel adag hog dheer ayuu ku dhacay. Dowladda Soomaaliyeedna muddadii hadda ay mar walba dhagax dhagax la soo saarayey, wakti dhow unbay dowladdu bajad yeelatay. Dowladdu waxyaalihii hadda ka horreeyey xataa bajad baarlamaanka la geeyo qorshe ma lahayn. Hadda dowladdu waxay ku guulaysatay inay qarashaadkeeda ay cover garayso, isla markaana aanay wax dayna dadka Soomaaliyeed aanay qaadan gudo iyo dibed, oo gudahana aanay wax dayna ka qaadan, dibaddana wax dayna ka qaadan, oo isku filnaansho qarashkeeda iyo dakhligeeda la iswaafajiyo, taasoo runtii tallaabo aad iyo aad u weyn ah. Sidoo kale waxaanu ku guulaysanay oo hadda laga hadlayaa in ganacsiga Soomaaliya la furo, in wadamada aan la ganacsano oo trade deficit aynu kaga jirnay dhowr iyo 20 sano ama dheeli ganacsi in laga wada hadlo, oo ganacsatada Soomaaliyeed loo furo suuqyo ay geeyaan wax soo saarkooda, isla markaana la xoojiyo wax soo saarka gudaha ee dalka.
Laakiin arrinta aadka la isku weydiinayo, wasiir, waxa weeye inkastoo dadaalkaas aad wadaan, haddana waxaa la leeyahay inta badan wadankii sharci ma degsano, oo hadda xuquuqda ganacsatada Soomaaliyeed iyo macaamiishaba sharci kala hagaya ma laha. Marka taas miyaanay caqabad ahayn?
Maya, Soomaaliya horta marka ugu horeysa dal soo jiray ahayd, dal Africa hoggaan u ah bay ahayd, dal shuruuc fiican leh bay ahayd. Laakiin runtii waxaan qirayaa in dalkeenu burburay markii adduunku heer manual ama electronic aan ahayn uu ka gudbayey oo u gudbayey adduunkan maanta ee electronic ah. Xilligaasaan burburnay, xilligii LC-yada la furayey, xilligii suuqyada ganacsiga la dhisanayay oo qaarkood Soomaaliya dhistay, sida IGAD oo kale, inkastoo markii hore abaaraha iyo loogu talagalay, sida COMESA oo kale oo preferential trade la dhihi jiray. Waktigii adduunku Dhaqaalihiisu kobcayay ayay Soomaaliya burburtay, laakiin shuruuc baynu lahayn. Shuruucdii wixii noo yaalay way noo yaalin. Wax badan oo la update gareeyey oo hadda golayaasha la marsiiyey iyo ilaa 25 sharci oo hadda golaha baarlamaanka yaallo, intooda badan dhaqaalaha ka hadlayo oo company law ka mid yahay ayaa jira.
Waad ku soo celcelisay, waxaad tidhi Soomaaliya shuruuc bay lahayd, shuruuc bay lahayd baad dhowr jeer ku soo celcelisay. Ma kaas baad isticmaalaysaan oo aad dhaqan gelinaysaan mise mid cusub aad u dejinaysaan maadaama waddanku isbedelay?
Maya, kaas waxa weeye meeshii aan weli la update garayn oo kor loo qaadin oo xilliga hadda la joogo lala qabadsiin wixii noo yaalaan marmarka qaadko aanu isticmaalna, laakiin 90% shuruucda hay-adaha dowladdu way update gareeyeen oo hadda ama baarlamaanka yaaleen ama waa la gudbiyey.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay wasiirka ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo si toos ah marti noogu ahaa barnaamijka caawa isagoo jooga magaalada Muqdisho. Boqorka Sacuudi Carabiya Salmaan ayaa markii ugu horeysay.